Dowladda Somaliland ayaa si xooggan u cambaaraysay dhoolatus muddo 3 maalmooda socday oo ay dowladda Shiinuhu toddobaadkan ka samaysay xeebaha jasiiradda Taiwan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo goordhoweed lagu faafiyey boggeeda Twitterka ayaa lagu sheegay inay Somaliland ka xun tahay kana soo horjeedo dhoolatuska uu Shiinuhu ka sameeyey xeebaha dalka Taiwan oo ka mid ah dalalka saaxiibada la ah Somaliland. Dowladdu waxay ku baaqday in la ixtiraamo xuduudaha, waa in la ixtiraamo lana tixgeliyo xuduudaha ay dowlad walba leedahay, lagana ilaaliyo wax kasta oo ku samaynaya argagixin iyo hadidaado dibadda kaga yimaada, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in dhoolatuskaas uu sameeyey Shiinuhu uu xadgudub ku yahay meeqaamka marinbiyoodka Taiwan, iyadoona intaasi ku dartay inay barbar taagan tahay jasiiradda Taiwan, islamarkaana ay la dareen tahay dalalka dimuqraadiga ah sida weyn u cambaareeyey falkan. Dhoolatuska uu Shiinuhu ku sameeyey xeebaha jasiiradda Taiwan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi ay safar ku tagtay dalka Maraykanka, islamarkaana ay kulana la qaadatay qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa dalkaasi, arrintaasi oo Shiinuhu ka cadhooday, iyadoo dhoolatuskaasna ay cambaareeyeen inta badan dalalka caalamku. Somaliland iyo Taiwan ayaa xidhiidhkoodu sii xoogaysanayey tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay labada dhinac yeesheen xidhiidhka diblomaasiyadeed, islamarkaana ay safaaradaha isdhaafsadeen, iyadoo ay dowladda Shiinuhuna arrintaasi dhowr jeer cambaaraysay. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.